Si adag haddaanay dawladdu arrinkaa wax uga qaban, waar kii dacwale mid ka xun baa ku dhicmi doona. Diintu waxay ogoshay naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo weeraray iyo ubadkaaga inaad ka dagaalanto.
Sharcigii uu ku dumiyey iyo wuxuu yahay dawladdu ha ogaato baanu le. Haddii ay ogaan weydoo laga dhaga adaygo, haddii laga dhaga adaygo, waxaannu dawladda u sheegaynaa in wax adagi ka dhici.
Waxa ay noogu hanjabtay oo in badan ay laabta noo garaacday. Maanta dawladda jirtaa waa dawlad Garxajisa, waa mid annaga aanu leenay, maanyarkuna waa mid annaga oo aanu Garxajis leeyey. Haddii aydan degdeg iga imin, waxaad samayn doontaan inta aan dumiyaan dhisan doona. Saddexdooda guriba waxaa la geeyey sida argagixisada gaadhi ciidana. Waxaannu leenay, war dadka Somaliland dhibaato uma baahna, foolxumo uma baahna, dhiig sokeeyo uma baahna.
Waxay tidhi aakhirkiisa soo taagtay iga iibiya, lagaa iibin maayo baa la yidhi, lagaa iibin maayo, xoog baan ku qaadan baa la yidhi, xoogga faylkii.
Gurigayagii waa la dumiyey, qoryahayagu way yaallaanoo way naag yaallaan. Annagoo dawladda ixtiraamayna iyo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka.
Waxay tidhi marka Waddani yimaadaabaan qaadan bay oo laga hayaa. Waxaannu leenahay annagu madaxweynuhu wuu ku jiraa meli.
Arrin adag adag baa ka jirta. Waxa weeyaan inanta meeshaa dumisay ee saddexdii habeennimo dumisay waxa ay noogu hanjabtay oo in badan ay laabta noo garaacday. Maanta dawladda jirtaa waa dawlad Garxajisa, waa mid annaga aanu leenay, maanyarkuna waa mid annaga oo aanu Garxajis leeyey. Haddii aydan degdeg iga imin, waxaad samayn doontaan inta aan dumiyaan dhisan doona. Waxaannu leenahay dawlad Garxajis maaha. Gurigayagii waa la dumiyey, qoryahayagu way yaallaanoo way naag yaallaan. Annagoo dawladda ixtiraamayna iyo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, inantaas wixii ay noogu hanjabtay baa dhacay. Waan dumin bay tiri. Maadaama ay laabta noo garaacdoy tidhi madaxweynuhu waa adeerkay, annaguna waxaanu leenahay waa adeerkay oo iminku dhisi doona. Odhan mayno madaxweynuhu waa kiini. Dembi qaran bay gashay. Meesha iyadaa la dumiyey ee saddexdii habeennimo la dumiyey, taliyaha qaybtu saddexda guri ee reer Xuseen Daahir leeyeen mid walba wuxuu horgeeyey gaadhi qabaala. Qof ma ka soo bixi kara baa la yidhi. Reer Xuseen Daahir baa la meesha. Saddexdooda guriba waxaa la geeyey sida argagixisada gaadhi ciidana. Waxaannu leenahay, war dadka Somaliland dhibaato uma baahna, foolxumo uma baahna, dhiig sokeeye uma baahna. Ilaahay waxaannu ka magan gallay inaanaan dhiig sokeeye gelin. War hay qalindaarina, guri dhan baa duunsanee gaabin maayee. Ilma adeerayaal, madaxweynaha qaranka iyo dawladdiisa waxaannu u sheegaynaa, maanta halkaa dhiig baa yaalla. Maanta markay dhagaxa ku rogaysay waan agimi, qorigaygu gaadhigu ii saarnaa, xukuumaddaan ixtiraamay. Si adag haddaanay dawladdu arrinkaa wax uga qaban, waar kii dacwale mid ka xun baa ku dhicmi doona. Diintu waxay ogoshay naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo weeraray iyo ubadkaaga inaad ka dagaalanto.
Nahay guriga la dumiyey xigtadiisii baanu nahay. Halka guriga laga dumiyey iyo ilaa kaantaroorkaa hore inta u dhaxaysa iyo ilaa kaantaroorka inta u dhaxaysa 60 sannadood baan taagnaa. Inankaygii ku dhashay 77, 79kii buu dhashayoo waa dhowr iyo 40 jir. Meeshan annagaa lahayn, dayrkii annagaa inanta ka iibinay haddaanu nahay raaskaa. Tanuna dhul aanu lahayn oo aanaan ka iibin buu ahaa ilaa waddada koonaheeda shisho oo dhowr baloodha. Waa yahay, waannu isgarab ahayn. Marka laamidaasu ay soo baxday baloodhadayadii xaggaa ay goysay ayaa inantaasu nagu damaaciday halkaa oo isimaad ilaa laamida socoti. Wajahaaday u leedahayna ma jirto, wakaa dayrkeeda dee laba meeloo dayrku u dhexayaa baanu. Waxaannu leenahay, waxay tidhi aakhirkiisa soo taagtay iga iibiya, lagaa iibin maayo baa la yidhi, lagaa iibin maayo, xoog baan ku qaadan baa la yidhi, xoogga faylkii xoog baan ku qaadan baa la yidhi, hadmaad ku qaadan bay tiri. Wax wajahada u leedahay xaggan ma jiro.
Waxay tidhi marka Waddani yimaadaabaan qaadan bay oo laga hayaa. Waxaannu leenahay annagu madaxweynu wuu ku jiraa ma lihin, laakiin waxay carranbaabtay marka Waddani yimaadaabaan qaadan. Dee waanu tuhumaynaa, markaa waxaanu is odhanaynaa waa midhkii ay sheegaysay. Weli alaankaana ma hayno warqad dumisahoo lagu dumiyey ama nin caddaynayoo le halkaasaa lagu dumiyey. Mid waliba warwareeg ayuu intii aanu marnay ayuuna nala warwareegay. Waxaannu leenahay dawladdu ha aragto. Taaka waa la mitirinayoo dhagaxii baa lagu rogay. Dhagaxa marka lagu rogay dee waa in qas meesha ka dhaco way dhici kari lahayd, laakiin waxaannu nahay odayaashii meesha, annagaa joojinoo nidhi waxaysa ama dawladdu waxa ka soo baxeen maanta wax laga qabanaya ma jiro. Ilaa maalintii ay waxaasu dhaceenna waanu hor taagnay. Waxaannu leenahay dawladdu waxa ka qabato, indho dheer ha u yeelato, ha soo marto meesha, faylka yaga ha eegto, ninka dumiyey ee taliyaha dumiyey ha keento meesha, sharcigii uu ku dumiyey iyo wuxuu yahay dawladdu ha ogaato baanu leeyahay. Haddii ay ogaan weydo laga dhaga adaygo, haddii laga dhaga adaygo, waxaannu dawladda u sheegaynaa in wax adagi ka dhici. Labadaa cishana nabadgelyadu ku joogno. Aroorta haddaanay dawladdu imanin oo aanay sharci wax lagu dumiyey keenin, sharci wax lagu dumiyey ama aan la waayin intay timaaddo, ya ma hayn karna annagu dadkaa, mana jooji karayno. Hadday dawladdu mas-uuliyaddeeda qaato, waa hadday aroorta soo gaadh wey, aroorta halkaa ku soo gaadho baanu leeyahay.
Si adag haddaanay dawladdu arrinkaa wax uga qaban, waar kii dacwale mid ka xun baa ku dhicmi doona. Diintu waxay ogoshay naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo weeraray iyo ubadkaaga inaad ka dagaalanto.
Sharcigii uu ku dumiyey iyo wuxuu yahay dawladdu ha ogaato baanu leeyahay. Haddii ay ogaan weydo laga dhaga adaygo, haddii laga dhaga adaygo, waxaannu dawladda u sheegaynaa in wax adagi ka dhici.
Waxa ay noogu hanjabtay oo in badan ay laabta noo garaacday. Maanta dawladda jirtaa waa dawlad Garxajisa, waa mid annaga aanu leenay, maanyarkuna waa mid annaga oo aanu Garxajis leeyahy. Haddii aydan deg deg iga imin, waxaad samayn doontaan inta aan dumiyaan dhisan doonaa. Saddexdooda guriba waxaa la geeyey sida argagixisada gaadhi ciidana. Waxaannu leenay war dadka Somaliland dhibaato uma baahna, foolxumo uma baahna, dhiig sokeeye uma baahna.
Waxay tidhi aakhirkiisa soo taagtay iga iibiya. Lagaa iibin maayo baa la yidhi, lagaa iibin maayo, xoog baan ku qaadan baa la yidhi, xoogga faylkii.
Gurigayagii waa la dumiyey, qoryahayagii way yaallaanoo way naag yaallaan. Annagoo dawladda ixtiraamayna iyo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka.
Waxay tidhi marka Waddani yimaadaabaan qaadan bay oo laga hayaa. Waxaannu leenahay annagu madaxweynu wuu ku jiraa meli.